Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada: Warmurtiyeed laga soo saaray shirweynaha beelaha Hawiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Soomaaliya oo kaalin hoose ka gashay ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan bixin canshuuraha. Soomaaliya iyo sidoo kale Tunuusiya oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa madaxweynihii dalka Jaad oo lagu dilay dagaal.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 20-ka bisha afaraad sanadda 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee degan Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen muddo kordhinta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee dalka, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in markaasi dhowaan ay isku raaceen, waa dhammaantood ay isku raaceen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in intii ka qayb gashay shirkaasi ay dhammaantood kasoo horjeesteen in madaxweynaha Soomaaliya aan loo aqoonsan Farmaajo.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. 2, in si deg deg ah looga laabto go-aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay In uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Afar, shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada ah, wuxuuna caddaynayaa in mas'uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka. Shan, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. Lix, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. Toddobo, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. Sideed, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. Sagaal, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuqraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo markaasi akhrinaya warmurtiyeedkii laga soo saaray shirweynaha iskugu yimaadeen beelaha Hawiye. Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayuuna markaasi shirkaasi ka dhacay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inaysan bixin canshuuraha ay ka qaado dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu yahay hogaamiye kooxeed, islamarkaana meesha looga saari karo in canshuuraha laga joojiyo. Waxaana uu ganacsatada u sheegay in haddii ay sii wadaan canshuuraha uu Farmaajo sii joogi doono halka uu haatan ku jiro, sida uu sheegay. Madaxweynaha ayuuna waxa uu sheegay in markaasi uu doonayo in canshuuraha uu ka qaado shacabka Soomaaliyeed uu ku dhibaateeyo, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenna oo canshuurta diidda. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlaayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin oo ku shaqeeya ma helayo. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiina iyo dukaamankiina u dhaca. Alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahane. Ha meel kaloo ka keena, dadku dhacayaa keliya, wax kale ma haysto. Yaa kaloo naga baaji karo? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda accusation ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra'iisul wasaarahoo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaan nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo telefoonka kula hadlay amaba kula xiriiray dhigiisa Tunisiya ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi ka dhexeeya labada dal.
Labada wasiir ayaa intii ay taleefoonka ku wada hadlayeen waxa ay xaqiijiyeen adkeynta xiriirka walaaltinimo iyo sidoo kale wadatashi u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee markaasi heer Carbeed iyo sidoo kale Afrikaan intaba. Wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey sida ay dowladdiisu u tixgelinayso kaalinta firfircoon ee markaasi ay Tunisiyo markaasina u ciyaareyso, iyada oona markaasi xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee muddo xileedka sanadlaha ah ee 2020 ilaa 2021 ee difaaca danaha iyo sidoo kale arrimaha dalalka Carabta iyo Afrika ee markaasi golaha ku jiro ay ka qaybgalayaasha xal u raadinta nabadeed iyo amni ee wadamada Carabta iyo qaaradda Afrika. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee socdaalka iyo sidoo kale qurbo joogta ee Tunisiya ayaa muujiyey sida ay Tunisiya u taageerayso geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhowridda midnimada dhuleed oo ah wax faa'iida u ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale amnigiisa. Soomaaliya ayaa kaalin hoose waxa ay ka gashay ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta. Warbixin ku aadan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Yaasin Cali Axmed.
Warbixinta sanadlaha ah ee ururka aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders ee loo soo gaabiyay RSF ayaa maanta oo Talaadaha waxay shaaciyeen, iyadoo lagu soo bandhigay qiimeynta kala horeynta 180-ka waddan iyo sidoo kale qaababka ay ula macaamilaan suxufiyiinta. Dalalka xushmeeya xuquuqda suxufiyiinta iyo kuwa ku talax taga caburinta, xarigga, dabagalka, faafreebka, dilalka qarsoodiga iyo sidoo kale jirdil aanan sharci ahayn. Ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF oo la aasaasay sanadii 1985-tii waxay xaruntiisa dhexe ku taallaa caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris. Sida lagu xusay warbixinta oo loogu magac daray Tusmaha Xorriyadda Saxaafadda Caalamka ee sanadda 2021-ka ayaa waxaa lagu sheegay in 73 waddan dhammaantood la xiray ama si xad dhaaf ah loogu talax tagay suxufiyiinta, halka 59 dal oo kale ay dowlado badani u isticmaaleen aafada xanuunka COVID-19 si ay saxaafadda si xun ula dhaqmaan. Hadal qoraal oo uu soo saaray xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee loo soo gaabiyay RSF ayaa waxa uu sheegay in saxaafaddu tahay tallaalka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo macluumaadka qaldan. Nasiib xumo, wax soo saarkeeda iyo qaybinta waxaa inta badan xaniba siyaasadda, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo xataa mararka qaarkood arrimaha dhaqanka, ayuu yiri xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aanan xuduudda lahayn. Warbixinta sanadlaha ah ee qiimeynta dalalka caalamka iyo la tacaamulka suxufiyiinta waxaa lagu muujiyay in 10-ka waddan ee suxufiyiinta dhaqankooda lagu xushmeeyo laguna xadgudbin ay kala yihiin. Dowladda waddanka Norway ayaa noqotay dowladda inta ugu badan suxufiyiinta xushmeysa. Finland, Sweden, Denmark, Costa Rica, Netherlands, Jamaica, Switzerland, New Zealand iyo Portugalna wadamadan ayay soo raaceen. Sidoo kale, qiimeynta warbixinta sanadlaha ee ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Borders waxaa lagu muujiyay in dalkeena Soomaaliya kaalinta 161aad uu kaga jiro liiska qiimeynta 180-ka waddan ee xogtooda la dhaqan geliyo dhanka suxufiyiinta ee lasoo bandhigay. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyay in dalkeena laba darajo kor uga kacay qiimeyntii sanadkii hore, wuxuuna kaalmaha kaga horeeyaa dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudi, Yemen, Baxrayn, Azerbaijan iyo sidoo kale wadamo kale. Haddaba haddii aynu eegno dalalka ku xiran mandaqada Geeska Afrika, waxay qiimeyntani ka galeen sida soo socota. Ethiopia ayaa gashay kaalinta 101aad, Kenya waxay gashay kaalinta 102aad, Tanzania ayaa gashay kaalinta 104aad, Uganda ama Uganda ayaa gashay kaalinta 125aad, Angola ayaa gashay kaalinta 103aad, Congo DR ayaa gashay kaalinta 149aad, Rwanda ayaa gashay kaalinta 156aad. Dhinaca kale, dalalka ku hormaray waxay iyaguna u kala galeen sida tan: Britain kaalinta 33aad, Faransiiska kaalinta 34aad, Talyaaniga 41, South Korea 42, Mareykan 44, Turkiga 155, Qatar kaalinta 128aad, Imaaraadka Carabta kaalinta 131aad. Geesta kale, shanta waddan ee figta hoose kaga jirta qiimeynta dalalka lagu cabiro suxufiyiinta waxay kala yihiin Djibouti oo gashay kaalinta 176aad, Shiinaha oo galay kaalinta 177aad, Turkmenistan oo gashay kaalinta 178aad, North Korea oo gashay kaalinta 179aad, Eritrea waxay gashay kaalinta 180aad.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha dhawa waa akhbaaraadka dibadda, dhegeystayaal. Madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee dalka Jaad, Idris Debi, ayaa xukunka hayay in ka badan 30 sano ayaa maanta u geeriyooday dhaawac soo gaaray asagoo markaasi ka qayb qaadanaya dagaal ay dowladda kula jirto mucaaradka oo ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxaa sidaasi sheegay ciidamada dalkaasi. Debi ayaa hadda ay ka baxday naftii ugu dambeysay ee difaaca madax bannaanida dalka isagoo ku sugan goobta dagaalka. Waxaa sidaasi war-saxaafadeed laga akhriyay telefishinka dowladda ku yidhi afhayeenka ciidamada Jenaraal Asem Barmudiya. Debi ayaa Isniintii sheegay inuu tagayo jiidda hore ee dagaalka si oo markaasi ugu biiro ciidamada la dagaalamaya argagixisada, waxaana lagu dhaawacay booqashadaasi. Jenaraal Maxamed Idris Debi oo loo yaqaano Kaka ayaa islamarkaana ah wiilka hogaamiyaha geeriyooday ayaa loo magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada. Mucaaradka Jaada oo fadhigoodu yahay dalka Liibiya ayaa maalinkii doorashada soo weeraray xuduudda, waxaana ay boqolaal kilomitir gudaha u soo siqeen koonfurta dalkaasi. Debi oo 68 sano jir ahaa ayaa xukunka ku yimid kacdoon ka dhacay waa kacdoon dhacay 1990kii, waxaana uu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muddada dheer Afrika, waxaana mar kale la shaaciyey inuu markii lixaad xilka madaxweynaha ku guuleystay Isniintii shalay. Hase yeeshee waxa uu ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka oo ku soo gaaray jiidda hore. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.